Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wاthanaaءu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waxa aynu u ballansanayn inaynu maanta halkan ka bilowno darsi tajwiid ah, innaga oo horay duruus tajwiida telefishinka meelo kaleeto oo kala duwan oo telefishinada kaleeto ah aynu horay uga soo akrinay, ayaynu telefishinkeenan Somali Cable waxaynu maanta u ballansanayn inaynu darsi tajwiida ka bilowno. Waxaynu horay uga kala faa-iideysanaynay oo aniguna wax badan aan idinka baranayey, idinkana wixii yaraaye aan hayay aan idiin soo tabinayey, darsi la yiraahdo Qurxinta Qur-aanka oo ka soconayay telefishinkii Somali Channel. Waxa aynu halkan maanta ka bilaabeynaa marka isla darsigii tajwiidka ahaa oo laakiin telefishan kale ka socon doona, magac kalena sita. Darsiga hadda aynu halkan ka bilaabayno maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maalin kastoo Talaado ana saacadda UK marka ay tahay 6da galabnimo soo geli doona. Maanta waa maalin khaasa oo bilow iyo hordhac bay noqonaysaa, laakiin wiiga dambe wixii laga bilaabo 6da ayuu barnaamijku soo gelayaa xilliga UK, Soomaaliyana markaa waxay u noqonaysaa 8da fiidnimo. Barnaamijkan waxa aynu ugu magac darnay hadda Barashada Tajwiidka, kii horeeto halka uu ka ahaa Qurxinta Qur-aanka. Haddaba marka hore maxaynu magaca Qurxinta Qur-aanka u dooranay bilowgii? Macnaha waxaan rabaa galabta inaan isweydiino lix su-aalood oo hordhac iyo gogoldhac inoo noqonaya, gogol xaar ama hordhac inoo noqonaya barnaamijkeena tajwiidka u noqon doona. Wiiga dambena waxaynu toos u bilaaban doonaa duruustii tajwiidka. Qurxinta Qur-aanka maxaynu uga soo wareegnay magac ahaan oo aynu u qaadanay hadda Barashada Tajwiidka? Maye, markii horeba Qurxinta Qur-aanka magac ahaan maxaynu ugu dooranay? Qur-aanku ma qurxis buu u baahan yahay baa in badan su-aalihii soo noqnoqonayay kamid ahaa. Waxaan rabaa marka taasna inaan wax yar ka idhaahdo. Bilowgii hore waxaa magaca barnaamijkii tajwiidka ama darsigii tajwiidka ee horey u socday ee telefishinka kale ka socday aan ugu doortay Qurxinta Qur-aanka waxay ahayd, waxaa jiray Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid ka sugan oo uu leeyahay: "Zayinu lqur'aana biaswaatikum", Qur-aanka waxaad ku qurxisaan codadkiina, Qur-aanka codadkiina ku qurxiya. Anoo xadiidkaas ka dhambashay oo kasoo feerjeexday magaca tajwiidka, Qurxinta Qur-aanka, ayaan sidaas horta ugu bixiyey markii hore. Maxaan magacii hore ugu socon waayey oo aan halkan isla isagii uga sii wadi waayey? Taasna waxaan rabaa inaan kaga jawaabo, maadaama meeshu aysan meeshii hore ahayn oo telefishinku uusan kii hore ahayn, magacaasna in badan uu soo noqnoqday tasaa-ulaadkaas, macnaha xalqad walbana aan dadkii loogu soo celin karin ama la xasuusin karin barnaamijkan magaciisu wuxuu salka ku hayaa xadiidkaas. Dhinaca kalena haddii qofku uu damco inuu u baahdo casharada cusub ee dambe ee tajwiidka, ee barashada tajwiidka, barnaamijkan hadda aynu halkan ka bilaabayno, marka YouTube-ka uu ku qoro, haddii magacii hore uu sito, kuwii hore iyo kuwa dambaa iska dhexgelaya, si iyaguna ay u kala soocmaan oo markaa darsiga hore oo u socdo inuu helaa ay u sahlanaato qofka raadinaya, ayaynu magacan dambe u dooranay. Marka barnaamijkeenan Somali Cable ka baxaya ee galabta aynu hordhiciisa wadno, maalin walba oo Axada saacadda Ingiriisku marka ay tahay 6da galabnimo oo UK, Soomaaliyana ay 8da fiidnimo ka tahay, ayaynu barnaamij ama dersi aan idhaahdee dersi tajwiid ah oo aynu ugu magac darnay Barashada Tajwiidka halkan ka wadaagi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Idinka iyo anigaa isugu tegi doona, Ilaahay wixii una kala dheefsiiyo ayaynuna halkaas ka oran doonaa. Waa su-aal koowaad. Macnaha lix su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabno hordhac ahaan iyo buddhig ama gogol xaar ahaan baynu nidhi. Waxaynu magacii hore uga leexanay oonu magacan dambeeto u qaadanay way ahayd tii hore. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan halkan kaga jawaabaa waxa weeye: maxay tahay maadooyinka Ama casharada qofka ka caawini kara inuu Qur-aanka u akhriyo si saxa. Macnaha, ma tajwiid oo qura baa ku filan qofka inuu Qur-aan saxa akhriyo, mase waxyaabo kaleeto ayaa jira ee lagu larayo? Macnaha, waxyaabo kale ee lagu kabayo oo la soconaya miyaa jira, mase tajwiid oo qura ayaa kaga filan qofka inuu Qur-aanka si saxa u akhriyo? Waa maxay maadooyinka kaa caawinaya inaad Qur-aanka si saxa u akhrisid? Waxaynu taas si kooban ugu oranaynaa, guud ahaan Qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in la fahmo, la dhuuxo, lala noolaado, lagu dhaqmo. Waa manhajkii nolosheenna, waa manhaj Ilaahay uu qofka muslimka ah iyo muslim iyo gaalba dunidoo dhan uu usoo dejiyey inay isku hagto oy si saxa ugu iftiinsato dariiqeeda, si uu markaa adduunkana guul iyo farxad iyo baraare iyo iftiin ugu hago, aakhirana uu markaa meel fiican u geeyo. Manhajkaa isaga ah waxaad fahmi kartaa luqadii Ilaahay u doortay marka aad si saxa aada u fahmaysid. Horta waxaa lagama maarmaana luqat alqur'aan oo ah luqadda Carabiga, qofku inuu ilmaam gaara u yeesho oo uu si fiican u barto oo waqti geliyo. Maxaa yeelay, luqadaasi markii Ilaahay Qur-aanka u doortay bay waxay noqotay luqat kulli muslim. Qof kastaoo muslima luqadiisii bay noqotay, oo cid gaara iyo qowmiyad gaara ma ay lahaa. Haddii awal Carabi lahayd, maanta waa luqadii Islaamka. Si aada Qur-aankaaga iyo sunnadaada u fahantid oo diintaada aada adigu yacni si saxa ugu fahantid ood ka kaleeto uga soo dhowaatid, waxaa la rabaa luqadii Qur-aanka inaad si saxa ula noolaatid ood u baratid. Maadooyinka la rabo marka inuu ardaygu si xooga u dhex galo oo u barto waxaa ka mida, baynu nidhi, maadada la yidhaahdo annaxwu. Naxwuhu waagii hore waxaa la oran jiray cilmu icraabi alqur'aan. Waa cilmigii lagu baranayay isgedgediska Qur-aanka, xarakooyinka iyo kelmadu aakhirkeeda iyo awal, yani kelmadda aakhirkeeda isbedelka ku dhacaya ee Qur-aanka, cala alardi inay di noqonayso, aysan da iyo du midna noqonayn, fi samaawaati in ti ay oran noqonayso, in Allaha, in Allaha ha ay noqonayso, meelaha kaleeto bismi illaahi iyo aada ku arkaysid huwa Allahu. Waxa kale soocaya ee kelmadda aakhirkeeda marna godniin saaraya, marna hoos dhig u yeelaya, marna kordhig u yeelaya, cilmigii aada ku ogaanaysay waa cilmigaas naxwaha. Oo marka haddii aada cilmigaas si saxa u baratid, Qur-aankii inaad saxdid oo aanad laxnin ayaad u dhowaaneysaa. Sarfigaa ka mid ah maadooyinka sida gaarkaa iyadana la rabo qofku inuu barto si uu Qur-aankii si saxa ugu akhriyo. Cumuuman 12-ka faniye ay Carabiyadu leedahay oo luqa Carabiya funuunteeda ka mid ah waxaa la rabaa ardaygu inuu barto hadduuba rabo inuu Qur-aan saxa oo si saxana loo akhriyo, si saxana loo fahmo uu dan ka leeyahay. Waxaa la rabaa mawaadaas oo dhan inuu xil iska saaro oo si fiican u barto. Tajwiidku markaa isaguna mawaadda Qur-aanka akhriskiisa wanaajinaysa buu ka mid yahay, oo uu qofku hadduu barto si saxa Qur-aankii u akhriyayo. Haddii intaa kaga soo tagno, marka waxaynu u imanaynaa su-aasha saddexaad oo ah: tajwiid maxaa la dhahaa? Muxuu yahay? Ma huwa tajwiid? Tajwiid waa maxay? Tajwiidku waa cilmi. Marka culuumta laga hadlayona waxaa la isticmaalaa laba kelmadood oo la kala yidhaahdo luqatan wa istilaaxan ama luqatan wa sharcan, oo inta badan waxay noqonaysaa kelmaddan iyada ah marka laga hadlayo luqad ahaan, dadka luqadaa ku hadlaa maxay u yaqaaneen? Mathalan, atajwiid baynu ka hadlaynaa. Tajwiid si aynu u ogaano waxa laga wado, horta Carab oo dhan, ilaa kelmaddu waa kelmad Carabiye, Carabi maxay u taqaanaa ereyga tajwiid? Dhinacaas waa laga eegayaa. Dhinac labaad baa laga eegayaayo, cilmigani waa cilmi gaar ahoo Qur-aanka in lagu wanaajiyo loogu talagalay, culumaana ka shaqaysay, ahlu tajwiid la yiraahdo, iyo dadkii culimmadii, culamaau tajwiid, culimmadii fannigan dejisay ee lafagurtay ee ugu talagashay inay qawaacid u yeesho Qur-aanka lagu ilaaliyo. Iyagu ereygaa markay dooranayeen ujeedkoodu muxuu ahaa?
Maxay ula jeedaan tajwiid? Dhinacaasna waa laga eegaya. Labadaa dhinac baynu ka fiirin doonaa kelmadda, sida culuumta kaleeto marka la qeexayoba loo fiiriyo. Altajwiidu luqatan waxaa la yidhaahdaa altaxsiin. Tajwiid, ereyga tajwiid luqad ahaan waxaa laga wadaa wanaajin, oo jawada shaya tajwiidan, jawada wuu wanaajiyey, yacni wax jayid, wax wanaagsan weye. Tajwiid waa wanaajin. Waa in macnaha marka aada qur-aanka yaan la qurxin ka doodeysid, waxaa sidoo kale ka doodi kartaa, oo haddii doodi kugu jirto aada keeni kartaa maxaa qur-aanku waa wanaagsan yahay oo loo wanaajinayaabaa halkana bushi kaleeto laga abuuri karay. Laakiin ereygu maadaama qurxintu ay Soomaali tahay, Soomaaliga inaynu dabagalnaynu u nugulnahay. Waxaa laga yaabaa carabiga carabigiisa sidiisa inaynu ku qaadano u dayno. Waxaa marka ereygu ama wanaajin dheh, ama hagaajin dheh, ama qurxin dheh, ama toostoosin iyo daryeel dheh, macnaha waxaad tidhaahdoba waxaad u jeedaa wixii Ilaahay wanaajiyee wanaagsanaa siday u wanaagsanaayeen ood u wanaajisaa waa wanaajin, waad wanaajisay, macnaha booskoodii baa dhigtay. Altajwiidu luqatan altaxsiin. Carab oo dhan ereygaa tajwiid marka dhegtooda uu kusoo dhaco waxay u fahmayaan wax la wanaajinayo. Istilaaxan iyo culummadii tajwiidku heshiiskii ay isla garteen iyo iyagu afjaaq ahaan waxay u yaqaaneenna, afjaaq macnaha ereygaa saasay u yaqaaniin. Tusaale ahaan kan waxaa la yidhaahdaa qalin. Soomaali kasta haddaad tidhaahdo qalin, wuxuu u fahmayaa inuu yahay midkaa wax lagu qoranayo, noocuu doono ha ahaado. Laakiin dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan qalinka wax gaar ah oo iyagu ay isla yaqaaniin, oo markaan idhaahdo qalinka iisoo qabo, laga yaabo inuu ii keeno ul ama wax kaleeto meeshii aad adigu uga maleyneysay qalin. Maxaa yeeley waxay noqotay, waxay ka baxday macnihii caamka ahaa ee dadkoo dhan u yaqaaneen, oo waxay gashay afjaaq gaar ah oo laysla yaqaan. Istilaax baa la yidhahdaa, waa heshiis, waa wax laysku afgartay. Heshiiska culimada tajwiidku wuxuu noqonayaa marka ictaau kuli xarf, tilaawat lqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo waa tilaawat lqur'aan. Tajwiidku uma baahna macnaha meel kaleeto uma baahnayn, qur-aankaa u baahan. Waxa la tajwiidinayo ee la wanaajinayo ee sidaas saxda ah ee aynu sheegi doono oo istilaaxiga ah, macnaha istilaaxiga ah la marinaya waxa weeye waa qur-aanka. Tilaawat lqur'aan, maaha tilaawat sunna, maaha yani kutubta kaleeto, axaadiidta iyo fiqhiga iyo funuunta shareecadee kaleeto uma baahna. Waxa tajwiidka u baahan ee qunooyinka iyo madadka iyo howlahaasi ay gelayaan waxa weeye waa qur-aanka. Tilaawat lqur'aani, qur-aankoo la akhriyo, biicطaa'i kuli xarfin, iyadoo la siinayo xaraf kasta xaqahu, xaqiisa, wa mustaxaqahu, iyo wuxuu mutaysto. Xaqahu min makhraj wa mustaxaqahu min sifa, wixii uu xaq u yeeshay iyo wixii uu mutaystay oo sifaadkii caaridka ahaa iyo baynu u tegi doonaaye. Xarafka oo meeshiisa laga soo saaro iyadoo xarafka, yani tilaawat lqur'aani biicطaa'i kuli xarfin xaqahu wa mustaxaqah, qur-aankoo la akhriyo iyadoo xaraf kasta xaqiisa la siinayo iyo mustaxaqiisa. Wa ikhraajuhu min makhrajih, booskiisana laga soo saaro. Xaraf kastaa meel buu leeyahay uu ka soo baxo, meeshiisa laga soo saaro. Macnahaasay waxay u yaqaaniin tajwiid, inaad qur-aanka akhrisid, si saxa u akhrisid. Qur-aanku marka uu halkaa yaalo waa akhriska. Marka kitaabka qur-aanka isku laaban yahay oo uu miiska kuu saaran yahay, tajwiidkaagama baahna. Goormuu u baahanayaa? Marka la akhriyayo. Markaad akhriyeysid qur-aanka baa waxaa la rabaa inaad xaraf kasta xaqiisa siisid iyo mustaxaqiisa. Xaq iyo mustaxaq maxaa laga wadaa? Meeshoodaan ugu tegi doonaa. Inaad xaraf kasta booskiisa kasoo saartid markaasaa lagaa rabaa. Ama keligaa akhriso, ama ha laguu akhriyo, ama macalin macnaha kaa dhegeysanayo, ama salaad ku tuko, ama keligaa tuko, ama dad tuji. Xaalad kastood ku sugan tahay, qur-aanba haddaad akhriyeysid, waxaa la rabaa sidaa saxda ah. Maxaa yeelay waa kalaamka Ilaahay. Hadalka Ilaahay waxa uu mudan yahay mar walba In sida ugu wanaagsan oo loo tabin karo loo tabiyo, sida ugu wanaagsan oo loo sheegi karo, loo akhriyi karo in loo akhriyo. Haddaan tajwiidka iyo qeexidiisaas si yaroo guud mara intaas ugaga harno, waxa aynu u imanaynaa su-aal afraad oo odhanaysa inaan tajwiidka qur-aanka ku akhriyo, macnaha inaan tajwiidka barto oo aan qur-aankii tajwiid ku akhriyaa maxay faa-iide ah oo aniga ii yeelanaysaa? Faa-iidada aan ka helayaa maxay noqonaysaa? Maa faa-idat cilmi tajwiid? Barashada tajwiidka iyo cilmiga tajwiidka in la bartaa faa-iidada ay isiinaysaa muxuu noqonayaa? Iyaduna waa jawaab, yani jawaabteedu waxay noqonaysaa sawnu lisaani can alkhata'i fi lqur'aani alkariim. Carabka ayaa tajwiidku wuxuu ka ilaalinayaa haddaad baratid tajwiidka, oo inaad baratid keliya kuguma filnay, aada dhaqan gelisid oo qur-aanka si tajwiid le aada u akhrisid, waxaad noqonaysaa mid carabkiisa ka dhowray gaf uu qur-aanka ka galo, khata tajwiidiya, macnaha gafafka mid icraabeed oo naxwihii iyo kuwii kaleeto meeshooda ugu tegeynaye, gaf tajwiid inaad qur-aanka ka gasho ayaad ka nabadgelaysaa, oo qur-aankii aadan tajwiid ahaan u khaldin oo si wanaagsan oo hagaagsan aad qur-aanka u akhrisid baad ku gaaraysaa tajwiidka barashadiisa. Su-aal shanaad baa imanaysa oo waxay noqonaysaa: maa xukmu atajwiid? Tajwiidka xukunkiisu muxuu yahay? Inaan barto tajwiid oo aan cilmi ahaan u barto iyo inaan akhris ahaan u dhaqangeliyo oo qur-aanka si tajwiid le u akhriyo, xukun bay leeyihiin. Xukun ahaan axkaamtii diinta xaggee bay ka gelaysaa? Iyadana culimmadu waxa ay u kala qaadeen labo, oo waxay leeyihiin tacalumuhu, tajwiidka cilmi ahaan inaad ugu takhasustood u barato oo ka cilmi aada u daraasayso oo meeshaad akhriyeysid xukunka ku jira cilmi ahaan aada u barataa, waa fardu kifaaya. Idaa qaama bihi lbacd saqata alithmu can ilbaaqiin. Waa fardu kifaayo. Fardu kifaaya waxaa laga wadaa maa idaa qaama bihi lbacd, haddii dadka qaar ay bartaan oy ku takhasusaan oo iyagu ay markaa dadkii kale usii laqbeeyaan oo ay u laqimaan oo afka u geliyaan oo yani qaabkay u akhriyayaan ay ka koobiyaan oo dadka kale cajlado lagu duubay ee sida saxda ah in loo akhriyo ay noqdaan, intaas baratay ee cilmi ahaan u baratay ayaa waxay kaga filan tahay dembi ahaan iyo culays ahaan inta kale, oo inta kale dembigiibaa ka dhacaya. Waa fardu kifaaya, waa barashadiisa inaad barato. Macnaha waxa kuu bannaan, markaan si kale u nidhaahno, adigoo aan cilmiga meeshan iyo xukunka ku jiraba aqoon, marba haddaad sheekhii siduu kuugu akhriyayay qabatay oo aada u haysa oo aada qur-aanka markaa akhriyeysid si wanaagsan oo tajwiid leh u akhriyeysid, yaadanba garan xukunka ku jira iyo midkan maxaa u jiiday, halkan maxaad u qunaysay, xarafkan maxaad u weyneysay, kan maxaad u yaraysay, axkaamtii tajwiidka cilmi ahaanba yaanad u garan, laakiin haddaabad dhaqan gelinaysid intaasi waa kaaga filnaan kartaa, oo inta baratay inay inta kaleeto qaabkaa ugu sii tabiso waa ku filnaan kartaa. Laakiin midda aan marna kaa harayn ee aan kaa dhacayn ee farducaynka ah ee qof walba si gooniya looga rabaa waxa weeye alcamalu bihi, inaad qur-aanka si tajwiid leh u akhrisid, ama adigu cilmi ahaan u baro, ama sheikh siduu kuugu akhriyey inta u koobiso ood u qabato u akhri. Inaad qur-aanka Ilaahay haddaabaad akhriyeysid, waana la rabaa qofka muslimkaa inuu qur-aanka akhriyo, maxaa yeelay waa manhajkii noloshaada baynu nidhi. Qur-aanka aada akhriyeysid ee la rabo inaad la noolaatid eed maalin walba wardiga ka akhriyeysid, qur-aankaas markaad akhriyeysid ee aada ama salaad ku tukanaysid amaad si caadiya u akhrisanaysid raatib yowmiya, waxaa lagaa rabaa inaad si tajwiid leh u akhriso. Cilmigii ama aqood ama ha aqoon, waa lagaa rabaa inaad qur-aanka laxan la-aan, gaf la-aan, si tajwiid leh aada u akhriso. Waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa oo lagugu cudur daari maayo. Markaa qur-aanka akhriyeysid jajabiskaa jajabinaysid lagugu cudurdaari maayo oo anigu ma baran ama ma aqaano, cudurdaar kuu noqon mayso. Tusaale ahaan, waxaa soo socota hadda bishii Ramadaan oo barakeysnayd.
Bisha Ramadaan waxaa la rabaa, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, inuu qofka muslimka ah Qur-aanka aada u nooleeyo. Dadka muslimiinta oo iyaga taraawiixaha iyo tahajudka ku tukada, haddii Ramadaankan uu kugu soo galay adigoon Qur-aanka si saxa u akhriyi karin, waa inaad maanta go-aansataa inaan Ramadaanka dambe, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, uusan kugu soo gelin adigoo Qur-aankii weli jijibinaya. Waa inaad go-aan ka qaadataa ood Qur-aanka si saxa u akhrisaa, ama cilmi ahaan u baro ama cilmi dhegood lagugu akhriyey oo cajlad lagugu duubay aada u akhriside, inaad Qur-aankii si saxa ugu dhawaaqdid baa la rabaa. Qofku macnaha sheekh buu dhegeysan karaa, kadibna sidii sheekhu u akhriyayey buu koobin karaa oo qaabkaasuu u akhriyi karaa. Laakiin waxa fiican waxaad akhriyeysid inaad taqaanid, maxaa yeelay waxaad xafiday ee aada koobisay ee qof kaleeto aada ka duubtay, waxaa laga yaabaa dhowaan inaad iska ilowdo oo halkan talow masaasaa loo akhriyi jiray mise sidan uu sheeki kaa galo. Cilmi ahaan inaad u barataa wanaagsan, laakiin haddii aad qof kaleeto inta ka barato aada sidaa u akhriyeysid adigoon cilmigii garanayn, intaasiba waa wax dheeri oo way kugu filnaan kartaa. Markaynu intaa kasoo gudubno, su-aasha u dambeysa waxaan rabaa inaan idinla wadaago idinka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo waxay noqonaysaa: waxaynu rabnaa inaynu bilowno duruus tajwiid ah, barashada tajwiidka. Barnaamijkaas ama dersigaa la yidhaahdo ayaan rabaa inaynu maalin walba oo Axada, saacadda UK marka ay tahay 6da fiidnimo, ta Soomaaliyana ay tahay 8da fiidnimo, aynu ku kulanno, oo markaa dersigaas tajwiidka ah aynu halkan ku wada qaadano, barnaamijka dersigaas telefishinkeenan Somali Cable aynu ku wada qaadano. Waxaynu maraynaa marka manhaj qaab ama macnaha barnaamijkii ama dersigii horeetee aan ka waday telefishinka kaleeto ee qurxinta Qur-aanka ahaa. Mar waxaan sameynayey intaasoo kitaab casharo aan kasoo diyaariyey ayaan anigu si kooban waxaan idinku soo saarayey, muuqaal ahaan idinku soo gudbinayey, oo khulaasa iyo ururis aan kutubo badan kasoo ururiyey ayaan idiin soo tabinayey. Marna kitaab qoran oo kutubtii mutuunta ahayd ka mid a, sida Jazariyaha iyo kuwa lamidka ah, ayaynu akhrisanaynay, oo markaa marba kitaab aynu dhameyneynay. Wadadee baynu hadda marnaa? Waxaan rabaa inay noqoto talo inoo dhexa oo aada idinku wax ku lahaataan, oo aada idinkuna fikradiina iyo aragtidiina ku darsataan, maadaama aynu wada leenahay dersiga oo aynu isu celcelinayno. Talooyinkiina ayaan u baahnahay, garabkiina ayaan u baahnahay. Waxaan rabnaa inaynu inagoo dhan Qur-aanka u helino si dadka muslimiinta ahi ay Qur-aanka si saxa ugu akhriyaan. Maadadeennan toddobaadka dambe ayaynu bilaabanaynaa dersi ahaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ma kitaabo go-an oo xadidan oo aada talo ahaan nagu biirinaysaan inaad kitaab hebel hala bilaabo oo hala akhriyo aynu kitaabkaa ku soconno, mase sidii hore oo aan anigu meelaha badan aan uga soo ururinayey oo xog markaa meelo badan ka timi oo khulaaso ah oo soo kooban aan markaa idiin soo tabiyaad jeclaan lahaydeen? Qofba dhinac buu ka fiirin doonaa, angal buu ka eegayaa. Talooyinkaasaynu ururinaynaa, kadibna midda aynu isnidhaahno taas ayaa loo batay baynu xoogga saari doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Si toosaad hadda noola soo xiriiri kartaan oo aad taladiina u dhiiban kartaan, iyadoo qoranna waad soo gudbin kartaan oo telefishinka iyo meelaha aad arkaysaan ee shaashada ku qoran ayaad kusoo tabin kartaan. Waxaan jeclaan lahaa marka in talooyinkiina wax ku oolka ah aada nagu biirisaan ood idinkuna ku darsataan dersiga qurxin barashada tajwiidka, si markaasuu u noqdo dersi aynu wada leenahay, aynu wada kicino, Ilaahayna uu inuu ku dembi dhaafo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan sugaabaa waa mukaalamaadkiina iyo inaad idinkuna talada dhinaciina ka qabataan, wixii taliyo tusaale ana aada nagu biirisaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, soo dhawow, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid iyo talada.
Magacaygu waa Faarax Deeq Siciid, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya.
Waa Sheekh Faarax Saciid Maxamed. Sheekh Faarax, aad baan kuu salaamaya aniguna sidoo kale, baaraka Allahu fiik.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan ka qayb qaato. Ilahi subxana wataala mahad iskale ii fududeeyey.
Allah Yukrimak. Aayadana waad noo akhriyi doontaa biidni illah.
Taas ay dambeysa sheekhana. Marka hore waan ku salaamaya, waxaan kaloo salaamayaa Mustamiciinta iyo inta barnaamijka daawanaysa dhammaantood, iyo sidoo kale howlwadeenada TV-ga.
Malaa'ig ha ku salaamta. Baaraka allahu fiik.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay barnaamijkan aan dareemaya inuu yahay barnaamij cusub oo runtii baahi weyn loo qabo, ummadduna baahi weyn u qabto.
Allah yukrimak.
Culumta sharciga ah, cilmiga ugu wanaagsan waa Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala barashadiisa iyo ilaalintiisa iyo qurxintiisa.
Maasha Allah. Allah yukrimak.
Cilmiguna wuxuu ku leeyahay sharaf ama fadli hadba meeshii loo tiiriyo oo meeshuu la xiriiro waa Ilahi subxana wataala kalaamkiisa wey.
Maasha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsanahay oo idinku habalyeynayaa inaad doorateen Ilaahi subxana watacaala kalaamkiisa in la ilaaliyo. Tajwiidku waa qaabkii Qur-aanka loo akrinayey oo muxuu ahaa loo tasxiixinayey ama carabkii in laga ilaaliyo khata, Qur-aankana loo akriyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu ugu soo dhiibay malku Jibriil, Nabi Maxamed loogu soo dejiyay salawatullahi waslamu caleyh.
Sala allahu calayhi wasalam.
Ummadduna baahi badan bay u qabtaa, maxaa yeelay akrinta Qur-aanku oo in tajwiid lagu akriyo waa waajib in lagu akriyo, barashadiisa ka fan ahaan waa gooni way. Marka haddii aan usoo dedego qaabka loo jeclaan lahaa in loo soo bandhigo, waxaan dhihi lahaa sida labada ikhtiyaar hadda aan siisay sheekhana, midka hore ee ah inaad adigu soo diyaarisid, waa ra'yigayga wey, maadaama ra'yi ururin hadda lagu jiro insha Allah.
Baaraka allahu Aada iyo aad.
Maxaa yeelay kitaab kasta oo fannigan tajwiidka ka hadlayay, kitaab la oran karo wuu koobay dhammaantii cilmigii, muxuu ahaa, ama axkaam kamid a, qeyb juz kamid ah xukunka tajwiidka. Masalan haddaan dhahno axkaam almuduud ama aan dhahno axkaam nun saakina watanwiin, hal kitaab oo mualif intuu qoray uu ku dhameeyey inuu jiro umalayn maayo. Sidaa daraadeed culumtii way kala tagsan tahay, kutub badan bay ku kala jirtaa. Marka inaad soo aroorisid oo sidii hore ee cardiga ugu sameyn jirtay aad usoo bandhigi jirtay quruxda badnayd, dadkuna ay si sahlay u fahmi kareen, taa inaad muxuu ahaa aada usoo bandhigtaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay
Haddaan talada ka dhigto weye, waa iga dambeyn doonaa hadduu Ilahay idmo.
Jazaaka allahu khayra.
Taasaa nooga fahim muxuu nooga faa'iido badan aana uga fahmid dhownahay insha Allahu tacaala.
Ilaahay ha ku karaameeyo. Imaam Sheekh Faarax Deeq, waxaan kaa codsanaynaa inta aanad ka bixin khadka inaad aayado qur-aanah na maqashiisid. Baaraka allahu fiik. Waa imaam aan codkiisa jeclahay, Sheekh Faarax, Ilaahay ha karaameeyo.
Inkastaan usoo gelin qur-aan akriyo, haddana waktiguna uu xadidan yahay, waxaan jeclaan lahaa taas inaan macalinka ka boodo insha Allah. Booska adaan hor dhamaystay nagu soo khatimi doona insha Allah.
Ilaahay ha ku karaameeyo. Waayahay, waa kaa aqbalnay cudurdaarkaas, laakiin marka dambe kusii dayn mayno. Waxaanu rabnaa inaad mushaarakaadkaaga iyo mudaakhalaadkaaguba ay barnaamijka nuuriyaan. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waa idin salaamayaa dhammaan idinka, adiga iyo akhyaarta kaleba. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Faarax, Faarax Deeq, saaxiibkay, sheekhana alfaadil. Taladiisuna waxa ay ahayd inaynu qeybta ah ururinta iyo inaan markaa duruusta anigu soo diyaariyo, kadibna aan qaabkii horeeto ku soconno. Yacni qaababkii hore mid ka mida ayuu doortay oo ah altalkhiis waljamc, inaan soo khulaaseyno oo aan soo ururino, soo jamcino duruusta tajwiidka, yacni meelaha kutubta ay ku kala tegsan yihiin aan kasoo ururino. Kitaab walba mowduuc mucayana buu ku afdheer yahay oo si fiican u faahfaahiyey. Marka inaan shitaadkaas kala tagtagsan isu keeno waana qaabka runtii aan anigu jeclaan lahaa ruuxadaydu, laakiin waxaa laga yaabaa in walaalaha qaar taladoodu ay noqoto sida kale, marka oo aan hadhow markaa nusuulan calaa raqabaatihim inaan talooyinkooda usoo degno ay suurtagal noqoto. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magaceyga waxaa waaye Ruweydo Jaamac, Hargeysaan joogaa.
Waa gartay Ruweyda, kusoo dhawow barnaamijka barashada tajwiidka.
Hargeysa oo dhanna waan salaameynaa.
Kusii socdo hadda waa uu fiican yahay sheekh, jazaakallah.
Wa iyaaki.
Shaashadan kaala socno.
Telefishinka codkiisa iska naaqusi, Ruweyday.
Waan gaabiyey, sheekh.
Baaraka allahu fiik.
Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, saad kusii wadeen ugu sii wada. Maalmihii barakadana waa ay soo socdaan oo Ramadaankii baa hadda nagu soo wajahan. Marka Qur-aankana waa xoojin doonaa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad. Ilaahay ha idin karaameeyo. Baaraka allahu fiik, waqti.
Aayado qur-aan ma aqrin kara?
Si fiican, si fiican. Kolay kama jawaabi doono.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Baaraka allahu fiiki, maasha Allah, ukhti Ruweyda, Ilaahay ha ku karaameeyo. Maanta waxay ahayd bilow iyo xalqa hordhaca oo aynu insha Allah barnaamijkeenii ugu gogol xaarayno. Gogol xaadh iyo waxay ahayd inaynu barnaamijkii usii diyaar garoobayno. Toddobaadka dambe ayaa duruustii tajwiidka iyo tasxiixiiba inoo bilaabanayaan. Qiraa'ada iyo yani walaaluhu mudaakhalaadka ay akhriyayaan ma tacliiqin doono. Tabaruk iyo qur-aanka Ilaahay inaynu markaas dhegaheenna u furno ayaynu ugu talagalnay. Qiraa'adii ay inoo akhrisay walaasheen Ruweyda, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inagana aayadihii cajiibka ahaa ee dooratay hayna ku anfaco. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum. Wuu go-ay baan filayaa telefonkaasi. Marka barnaamijkii waxaynu joognaa gabagabadiisii, maadaama uu ahaa hordhac iyo bilow, intaasaynu insha Allahu kusoo afmeereynaa. Wiiga dambe ayaynu waxaynu ku kulmi doonaa Ilaah idankiis dersigii tajwiidka, barnaamijkeennan ama dersigeennan barashada tajwiidka, oo aynu markaas duruus tajwiid ah oo aynu sharxayno iyo tadbiiq qur-aan ah oo markaa walaaluhu ay qeybtooda iyaguna akhriyi doonaan oo aynu isla toostoosin doono ay inoo ku xigi doonto. Marka hore waxaynu ku bilaabeynaa inaynu sharaxno darsiga maalintaas aynu markaas ka hadlayno, aynu sharxayno, kadibna qeybtii tadbiiqiga ahayd ay inoo ku xigto. Qur-aanka suuradihiisaas mid ka mid aan dooranaynaa, midaasaynu insha Allahu maalinba aayado kooban ka akhriyi doonaa, aayadahaasaynu isla sixi doonaa, isla toostoosinaynaa. Inta toddobaadka dambeeto iyo barnaamijkeena barashada tajwiidka aynu ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada telefishinka Somali Cable oo isku duuban oo idinkaga tegayna. Ka baro tajwiidka telefishinkaaga adigoo jooga aqalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.